Iyadoo markaa la shidi doono khudbaddii Deni ama codkii Deni, automatically waxaa igu soo dhacay hees ahayd: "Shimbir baa cirka u lalay, cabaar waa ka dabadeed soo dhigaya cagaho ma huraayo ciiddee, cashar baa la ii dhigay aan ku cilmi qaatay cadhadiiskaylow."
Khadra iyo Axmed Cali Cigaal.
Ya.
Khadra iyo Axmed Cali Cigaal.
Absolutely, heestaasu qaadaya odaygii Deni: "Shimbir baa cirka u lalay, cabaar waa ka dabadeed soo dhigaya cagaho ma huraayo ciiddee, cashar baa la ii dhigay aan ku cilmi qaatay." Waa raaligelin. Cashar baa la ii dhigay aan ku cilmi qaatay cadhadii iska ilow. Madaxweyne, mudane madaxweyne, cadhadii iyo buftii iyo baftii iyo dabdaradii iyo caydii iska ilow, raalli ahow. Waa raaligelin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Weligay ma maqal. Marka inkaar baa ka dhacday, asxaabay, waa shaqaynayaa, raalli ahaada.
Gala dagaalka ku darsoo malab noqotay digirtii shalay murdudka ahayd.
Ma.
Waayahay. Soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiinba, saaxiibayaal.
Intaa haddaan intaa kaga gudbo, cidda lala hadlayo ama haddii Ilaahay ku rahay waddanka kala goyntiisa, weli waxaa la wadaa, haddii Ilaahay kuu roon yahay, fooste yaroo caataah oo aan macno lahayn oo laga soo gudbay oo waktigeedii iyo waayaheedii iyo waxeediiba dhammaadeen. Waddanka waxaa laga kala goynayaa day isma qabato. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa dalka kala goynaya. Labadaas isma qaban karaan. Odaygu waa heedadow hadba niman raac wuxuu ku hadlaya meeluu joogo waa intuu yaqaano waa dhaaftay odayga. Odayga intuu yaqaano waa dhaaftay, hore uu sheegay. Marka waa idin salaamaya, khiyaare.
Lahayn Soomaaliyana godoon ku raacsanahay oo ku taageersanahay.
Waa un mahad celinayaa walaalaha oo mabda'ooda difaacanaya iyo aragtidooda oo live goolka qarxiyey.
Waa tuuba sultuu gooni goosadka taageerayay, gooni goosadka la shigayay, gooni goosadka la socday.
Kabtan Ruushow, Dadka Kabtan Ruushow, dadka live goolka noo qarxiyey oo dadaalaya magacyadooda xus.
Maxamed nimada isee ka galay.
Waa dhaqanka TikTok.
May maqashaa kabtanow? Aan kaa digaya aniga Duuliyaasha igu soo bedel madaxweyne hoos ba iska aadaya in yar ma dhahaa.
Waa dhaqanka TikTok.
Ay, landheere, landheere, war qolka qarxiya, qolka qarxiya, ilma adeer riyaal. War qolku in adeer aad buu taageero yaryahay. Taageerayaashaydu shaashadda xitaa habeenna 100 may gaadhsiin. Live-kana ma qarxiyeen qolka, live memberka ma taabtaan, ma share gareeyaan. War kor inoo qaaday, kor inoo qaaday.
Dhaqanka TikTok, dhaqanka TikTok, qofka live goolka qarxiya magaciisa waa la xusaa.
Ha, maya, waa mahadsan yihiin dhamaan.
Share it to you aa la yidhaha, hebel hebel, share out to you.
Maya, waa mahadsan yihiin, waa mahadsan yihiin. Maya, duuliyo sare iyo ninka la yidhaahdo Dhamac waa u mahad celinaya. Way nimankaas waa niman dee waa aan isku asxaabnahay. Soo dhawaada dhammaantiin. Waa ninkii Geesi miyuu seexda caawa mise farxad buu la hurdaa? Waa Geesi, ma joogtaa?
Waa hurdaa caawa, way u gaadhay.
War caawa u gaadhay, Ilaah baan ku dhaartay, labada lugood baa soo saaray.
Way u gaadhay caawa.
Ya.
Warkabtano, waa ku salaamay.
Soo dhow, soo dhow, Geesi.
Faylkaan ku jiraa ninkii waxa iga horreeyay, nin odaya meesha fadhiyo la yidhaahdo Halgan oo aan meesha ugu imid, hadalkiisana ma maqal. Halgan ha layga hormariyo insha Allah.
Ku soco inaad dhib male, ku soco.
Way.
Waayahay, aad iyo aad baan horta idiin salaamaya, maasha Allah baan idin leeyahay. Wax ay noo reebeen dee nimankan reer Waqooyi Bari, hadday hadalka qabsadaan waxba kuu reebi maayaan moogta. Marka waa daba joog bay noqonaysaa, daba joog. Mar hadday adiga kaaga hormaraan hadallada, adigu meel cidlaad ku soo dhacaysaa. Laakiin kelmadda keliya oo aan rabo inaan ka dhawaajiyaa waxay tahay: afkay ku cuntay ku haybinaysaa, afkii ay ku cuntay bay ku haybinaysaa weeye hadalka aan rabo inaan sheego.
War ma war Cabdikaafi, ma maqlaysaa? Cabdikaafi, ma maqlaysaa? Ha, qof baan wax siinaya. War moderator baan ku saaray, qof baan wax siinaya. 5 minutes, 5 minutes, qolka sii maamul.
Ina adeer uga cali, qof kale u dhiib, gaari aan wadaa. Waa mahadsan tahay, qof kale u dhiib.
Yaa joogaya?
Gaari wadin.
Maamulaya waxbana xil ha saarne ama hagar maa sii maamul ku dheh, hagar maa, hagar maa.
Duuliyo sare.
Way hagar man, haye, sii daway.
Iyo dhamacii.
Sii daway.
Sii daa. Sugaya dee.
Maxaa laysu wayay? Waxaan moodaya in layga gudbiyey.
No.
Haa, niyo waxa weeye wax la yaab leh weeye, wax la yaab leh. Caawa intuu soo istaaga Deni inuu yidhaahdo Xamar baa dalkii laga kala goynaya. Awalba intii laga rabayna waa laga gaaray Deni, ujeeddadii laga lahaa Deni inuu Xamar yimaadana waa laga gaaray.
Waxay ahayd in la tusi karo inay Xamar la isugu keeno macaarad iyo muxaafid, dowladdu inay open u tahay dowladnimada si ay ula shirto macaaradkeeda, oy macaaradkeedana ay maaragtayay u qanciso. Laakiin maxaa hadda laysku haystaa? Gogosha madaxtooyaday taallaa. Imow madaxtooyada, madaxtooyada imow. Hadduu imaan waayo uu yidhaahdo UN baa waddanka UN kama taliyo, waxaa la baraya cashar ah UN in laga soo gudbay baa la baraya. Waxaa la barayaa magaalada Muqdisho inay nabad tahay oo aan Shabaab dhinacyada ka deganayn baa la baraya. Waxaa la barayaa dowladdii Soomaaliya inay horay u socotay baa la baraya. Cashar baa socda. Waxa socdaa waa cashar, maahan iska dheh maaha. Cashar baa socda, course baa koorsaa la geliyey ninkaan inuu meesha nacnacna ka yiraa. Weli waa sii hadli doonaa, ma ahan hadalkan kuma dhammaanayo, laakiin wuu sii hadli doonaa haddii Ilahay inuu sii hadlaa ballana. Waayo waa la carbinayaa, waa la carbinayaa. Tuulo xun iyo dad yar uu meel ku ceraystay oo wuxuu doona u sheegu yaqiinaye. Waxaa loo carbinayaa dowladnimada, waxaa loo carbinayaa Soomaaliya inay horey u socotay, waxaa loo carbinayaa maantay dowladdii Soomaaliya inay diyaaraday, ayraboorro iyo gidaaray iyo taangiyaal iyo ciidanba leedahay. Waxaa loo carbinayaa adduunyadu maantay meesha ay dhiilasha la gashay iyo shidaalka la qotay iyo meesha Soomaaliya maraysaa loo carbinaya. Waxaa loo carbinayaa ra'iisul wasaare Xamse oo marxuum ku sheegay iyo xamarka iyo dadka la ogoleysiinayaa inuusan isagu bini'aadan ahayn, laakiin bini'aadan ay joogaan dalka oo ka naxaya baa la ogoleysiinaya. Marka halkeedu kusii dheerayn mahayo, insha Allah kan kalaa u raabayaa. Marka horaan sheega, waxaa yidhi nimankaas hadalka kaaga horreeyaan waxba kaa xirin.
Geesi geesi Hal su'aal, hal su'aal.
Aad aad
Hal su'aal.
Haye.
Su'aal baan ku weydiinayaa.
Soo daa inaad
Kelmadda ah Hawiye dalka waa kala goynayaa, maxaad ka leedahay?
Ah. Inaadeer waa islaan dhali weyday Aleela ku waalatay wey, islaan dhali weyday aleela ku waalatay baa loogu mahmaahaa markaasoo kale madax dhulla dhacwey.
Hawiye dalka waa kala goynaya.
Waan ku taageersanay, soo maaha? Isagaa lahaa wadani inuu afkaa ku hadla ma ahayn.
Waayahay, waa idiin soo gashay.
Halgamaaga siiya marka halgamaagaa leh.
Golaha waxa weeye dee hadal ma harin sida geesiga uu sheegay, hase yeeshee siyaasadda Soomaaliya ee maanta socota iyo mucaaradka magaalada Muqdisho ee isugu tegay, haddii ay yihiin qoladii hore u joogtay oo xaabaha wiye la magac baxday iyo haddii ay yihiin madaxda cusub oo dowlad goboleedeeda ka timida, intaba si guud filosof siyaasadeed oo sistamka hadda jira iyo wacyiga la haysta kuma jiryo gebi ahaanba. Matalan, 36kii sano lasoo dhaafay ayaa waxaa jirtay siyaasad guracan oo madaxna madax iyo majaya midnaba aan lahayn, deetana niman qowlaysataahoo afarihi ay isu celcelshaanaa jiri jirtay. Siyaasaddii halkaa way ka guurtay. Awood la-aantii dowladnimo ee Soomaaliya ka jirtay lafteedu meeshay ka baxday. Soomaaliya awood leh waxa weeye wiilka Soomaaliga ahi maantay uu ku faani karo, kol haddii Qaramada Midoobay wiil Soomaaliya talada Qaramada Midoobay uu hayo, waxa weeye madaxda Bariga Afrika kuwooda ugu awooda badan aan ka mid nahay. Dagaalo diblomaasi oo faraha looga gubtay Etoobiya aan la galnay, duniduna ay daawahaysay. Waxa weeye dowladdii Soomaaliyana halkaa guushu ay ku raacday. Yuhuudda oo la yidhaahdo waxa weeye shaydaanka dunida ku nool oo caadiga ah oo laysula jeedo iyo dowladda Soomaaliya dagaal faraha looga gubto diblomaasiyadda ay isla galeen, qalbiyada dunidana markaa dowladda Soomaaliya ay hanatay. Militariga Soomaaliya diyaaradaha qumaatiga uu kaca gacantooda uu ku jiryo.
Waxa weeye wiilal Soomaaliya oo duuliyayaala oo waxa weeye wiilka Soomaaliga ah oo dhaawacma halkiisa ugu tegaya, daawada uga gaarsiinaya, dhakhtarka ka gaarsiinaya. Waxa weeye dowlad Soomaaliyeed oo leh dowlad Soomaaliyeed oo maraakiibtii ka howlgeli lahayd dalka Soomaaliya iyo ciidamadoodii oo waxa weeye isku aadan biyaha Soomaaliya caawa ay ku jiraan. Dal waxa weeye dhowrka sano soo socda qaninimadiisa adduunyada ay usii muuqato, duniduba waxa weeye ay dhankiisa ay usoo wada jeedo oo la sugahayo qof walba in ay ka qayb qaadato dhaqaalahaasna ay wax ka soo gaaraan, dunidu ay quldaraynayso. Qalbiyada caalamka, dowladaha caalamka dal hantay, isbedel weyn oo ku dhacayay 300 oo digrii saddexdii sano ugu dambeeya wareegay. Waxa weeye dadkii yaryarka ahaa oo waxa weeye siyaasadii ila meereysa ahayd ku dhex jiri jiray ama dowladnimada ku dhexay jiray laga saaray. Dalkii doorasho qof iyo coda oo u socdo, dastuurkiisa in la dhammaystira la doonayo, adduunyada dal la challenge gareeya ama dowlad la challenge gareeyaysa ayaa meeshii timid. Wiilashii yaryaraa marka waxay ku qarqadeen siyaasadda tan 300 oo digrii wareegtay halkii ay joogi jirtay ayaa ayaga looga soo guuray. Sidaa darteed haddaan u eegno rabitaankooda iyo waxyaabaha ay doonahayaan halkan in ay uga hadlaan iyo isbeddelka in ay sameeyaan ay doonahayaan, wax qarsoon haba yaraatee kuma jirto. Matalan laba isku danahi kuma jirto dadka mucaaradka. Waxaad eegtaa Axmed Madoobe muxuu doonayaa? Axmed Madoobe waxa weeye nin biyuhu ay liqi rabaan ee halkaa kurkaahi bannaanka u yaallo, madaxtinimadiisii aan loo ogolayn. Waxa weeye sidii loogu ogolaa lahaa mandate ayaa ka maqan. Danta uu leeyahay ama danaha uu leeyahay tan ugu weyni waa taa. Danta labaad uu leeyahay waxa weeye dastuurka inuu ka hortagayo la dhamayn, sababtoo tahay dastuurka haddii la dhameeyo Axmed Madoobe daaqaduu ka baxaya. Si uu usii noolaado oo cimri dhirir u samaysta marka wuxuu ku qasban yahay inuu dhammaysto oo dastuurkaas halkiisa muddo yarba ha noqotay inuu halkiisa kusii hayo hadday u suuragelayso uu doonaya. Taa way ka midaysan yihiin gebi ahaan, laakiin danta Saciid Cabdulaahi Deni leeyahay iyo mushkiladda haysata iyo tan Axmed Madoobe haysata, tan xaabaha Wiye haysata, waxa weeye waa barnaamijyo kala duwan oon marnaba shaqo isku lahayn. Matalan Saciid Cabdulaahi Deni waxaad arkayseen taliyihiisa ciidamada oo Waqooyi Bari State of Soomaaliya imanaya, deetana ku odhanaya: "Madaxweyne, dalka kan ama deegaanka aan ka soo jeedo inta doorasha ay ka dhacayso madaxweyne laysla ogol yahay oo u damqanaya dadkana uu mas-uuliyadda qaban doono waxa weeye ninka aan ka amar qaadahayno oo madaxweynaha iyaga ah oo ciidamada tani ay ka amar qaadanayaan waa adiga," si official ah. Waxaa laysla ogyahay taliyahaas ciidamada oo kasoo jeeda Puntland, ciidamada kuwooda ugu awooda badan ama taliyaha ugu awooda badanaa lagu qiyaasaa. Bal qiyaas haddii qoladii reer bariga ahayd ay kasoo horjeeda dowladnimada, haddii aqoon-yahankii dowladda ama mas-uuliyadda Saciid Cabdullahi Deni uu kasoo horjeediyo, haddii maanta uusan Garoowe tegi karin, haddii ciidamadii uu ku tashanayay kuwii ugu awooda badnaa ay iska dhiibeen Waqooyi Bari State of Somalia, waxaad fiirisaa baarlamaankii doorashada uu ku geli jiray intooda badan waxay ka imaanayeen Waqooyi Bari State of Somalia dhanka awood qaybsiga marka la yidhaahdo. Inaad mudgal adoo iga raalli waa idiin soo gaabinaya, Engineer Mudgal, aad iyo aad. Marka waxa weeye waxay isku fuuqsatay Waqooyi Bari State of Somalia, waxay noqotay maamulada hadda jira Soomaaliya ka jira marka dowladda federaalka laga reebo ummadda Soomaaliyeed maamulka ay ku hanka weyn tahay, mas-uuliyaddiina dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed oo ku ururiyey oo uu yidhaahday waa halka laga difaaci doono dalka, caasimadda midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Marka waxa weeye odanimo keliya ma rabtay, xisaabtan bay rabtaa, ma garat, in la wada hadlo oo dalkan af loo saaro uu baahan yahay. Madaxda hadda joogta Villa Soomaaliya iyo dadka ka agdhow waxay dhahayeen malaha madaxdu ma imaanayso, waa niliga tegi ma halkaan in la joogay haddii lahayd. Runtana waa la isugu imaanayaa, dalkaana waa la wada difaacayaa midnimadiisa iyo horumarkiisa. Marka waxaan jeclaan lahaa insha Allah shirkaas ka hor dhici maayo. Runtii hadalladan xataa inaan dhaha ma rabin, laakiin marka indhaha dadka fiirfiiriyaan waxaan is iri dhowr qof baa ii muuqata, Amiin Jeeso iyo maxaa la yidhahda Gamaadiid iyo Cabdiqiib, dhowr baa ii muuqata. Waagii hore halka inta kale iyaga ka orod badnaan jiray markii horeeto. Marka halkaas fariin baa iiga muuqatay, fariintaas inaan sheegana waa jeclahay. Insha Allah fariimo badanna way imaan doonaan.
Dalkan intii aa ka tiraahdeen in kale ku dari maayo. Samata bixin buu u baahan yahay, mustaqbal fiican buu u baahan yahay, in xeerarka iyo shuruucda la dhigta la ilaaliyay u baahan yihiin, in dadku runtii ay runta abbaaraan oo dalkeenna meesha uu marayo. Ma rabo inaan hadda ku celceliyo, cid walba way ogsoon tahay. Dalkan waxa keliya ka dhiman in doorasho uu galo, waxa kaloo la hayo waa iska hadal. Dastuur dalkan dastuurkii 2012-ka lagu heshiiyaa u ah. Wax kasta oo la malmalooqo oo loo midaysnayn gacmaha unbay dadka ka daalinaysaa iyo waktiga. Waxaan odhan lahaa arrintaas wax ka duwan aan aadno. Annaga waxaa dhab naga ah midnimada dalka inaan ilaalino, wadajirkiisa inaan ilaalino, inaan halka u nimaano heshiis dhab ah oo dalka anfacaya. Heshiisku macnihiisa maaha inaan runta la sheegin. Waxa khaldan waa la sheegi doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaa loo yimidna oo waktiga loo gelinayaa waa arrintaas. Marka hadalka inaan kusii rafto ma rabo. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, annagoo ixtiraamayna mansabka iyo maamuuska uu leeyahay, hoggaamintiisa waa dhaliilsannahay, laakiin waxaan u baahannahay inaan kala xaajoonno, diyaar baan u nahay.
Waa kaasa warka saas ku dhamaaday.
Debi. Debi, debi, debi.
Waayahay.
Kabtan waa soo afmeerayaa.
Balaan dul istaago. Waayahay.
Maxaa marka maxaa ka leedahay niyo Kabtan Rushow?
Inaad
Horta yarkaa isaan idiin fahansiiyo.
In yar bay socday, inta yar ma dhamaystaa?
Soo dhamayso waaya. War bashaashada garaaco dee qolka live-ka qarxiya oo qolka share gareeya, iska daawanee dee saaxiibayaal.
Okay, waayahay,
Sii daaya.
Horta Nimaya way dhegaysanaysaan, dadoo weynoo nahay. Islaam baa buurnaan jirtay, nin baa qabay, wuu roonaa, xooluu siin jiray. Kalkii kal ka dambaysa bay deegaan ay ku barwaaqaysnayd bay kal damba timi. Kalka dambe ma taqaanin? Waa taariikhdii uu ninkaasi qabay ee ay buurnayd. Taariikhdii kadib waa sanadkii sanadkiisii, waa adigu ama 5 sana ha ahaato, 6 sana ha ahaato,
Baa lagu
xilliga kadib balmuud gal, xilligii kadib bay timi. Islaantiyo caata oo qalalan baa timi. Ninkay xudxudatay, waxay tidhi: "Niyow, caatadan ma lahaan jirin, Ilaahay baa ii abuuraye, qaar dambiyo miskaba waa lahaa." Siciid Cabdulaahi Deni kalkan kalkii ka horreysay waxa uu meesha ku yimi xiniyo uu isagu leeyahay ma ahayn, xiniyo waxay ahaayeen dad leeyihiin. Maantana dadkii way kala tageen. Odagii islaantii waa soo furay, maanta Muqdisho joogtaa. Kalkeeda waxay ku cabbi lahayd kalay buu yidhi, ama ku kasqab ama ku noolow. Maanta Siciid Cabdilaahi Deni sidii hore maaha, wuu caato weeye. Isagoo 40 xildhibaan tuurta ku iman jiray, isagoo baarqabaynayuu iman jiray. Maanta laakiin ri yaroo caato oo weyd ah isagoo ah buu Muqdisho tagay oo wuxuu kelmadiisa ku dambaysiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda. Weligii lagama maqlin. 4 sano Xasan Sheekh Maxamuud hayaa xilka halkaas saaran yahay, weligii lagama maqlin madaxweynaha Jamhuuriyadda. Annagoo ku ixtiraamayna, ku caqiidaysan, la jecel inuu madaxweynaha yagii yahay, haddana waxaan doonaynaa war qaata, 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 qaata.
Waayahay.
Iladaa.
Waaye, ii kaadiye, ii kaadiye. Ah, maya, inaadeer, maya, waay, waa lagu siinaya, ii kaadi inaadeer. Soo dhawaada horta dhammaantiin.
Cornel waa shaqaynaya, kelmad keliya aan idhaahdo.
I yarkaadi ilmadeer, waa lagu siinaya inaadeer, i yarkaadi. War bal soo dhawaada horta, bal shaashadda inoo garaaca ilmadeer, shaashadda 100,000 ku tuura dee, qolkana live-ka qarxiyo, madaxweynihii sawirkiisi baa saarane. War bal qolka live-ka qarxiyo oo repost dhaha oo live memberka taabta.
Shaashadda garaaca, dhacala idinku yaal,
War horta waxaan daawada inaadeer maxay dadkana daawada maxay yihiin? Ilma kor inoo qaada saaxiib, waa ceebe, aad bay u liitaan taageerada.
Soomaali maaha miya wuxuu?
Ha.
Wuxuu Soomaali maaha miya?
Oo qolka soo follow gareeya dee ilmadeer.
Difaacda mabdi'iina, fiiri mabdi'iina iyo aragtidiina meelaha looga hadlayo gacan siiya.
Aad iyo aad.
Soomaaliyeed, mabdi'iina iyo midnimadiina meelaha lagu hadalhayo gacan siiya, iyo dad ka shaqaynaya u soo jeeda habeen iyo maalin waa inay garab helaan.
Soo follow gareeya qolka ilmadeer yaalo, live-ka qarxiyo, qolka repost dhaha oo live memberka taabta oo inoo shida. Geesi ma joogtaa? Waa ku siinaya gala dagaalku. Geesi ma joogtaa?
Waar ma joogta geesiyow? Miyuu seexda? Waar wuu hurdaa waan malanaya geesigu. Way si bal sii daagala dagaalkow maadaama la waa degdegsana.
Wareedhe, assalaamu calaykum.